Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waa darsigii sideedaad ee kitaabkii Alfiyat Siira. Wuxuu sheekhu leeyahy raxmat ullaahi tacaala calayh: taabat bihi taybatu min bacdi arada, ashraqa maa qad kaana minha aswada, kaanat li min awbayi ardi illaahi, fazaala daa'uha bihada aljaahi, wanaqala allahu bifadli raxmatin ma kana min xuma biha liljuxfati, walaysa dajaalun walaa taacuunu yadkhuluha, faxirsuha xasiinu. Taabad way ku hagaagtay, bihi imaatinka nebiga, Taybatu magaalada Tayba laydhaa ee Madiine ah way ku hagaagtay, min bacdi aradaa, geeridii iyo dagaaladii sokeeye kabacdi ee lagu madhanayay way ku hagaagtay. Ashraqa waxaa iftiimay, maa qad kaana wixii ahaa, minha xagga Madiine, aswada madooba, alla wixii madoobaa ayaa dhalaaloo wirwidhay. Kaanad waxay ahayd magaaladan yari la min awbayi ardillaahi, dhulka Ilaahay ta ugu xanuunka badan ee ugu qushka badan bay ahayd. Fasaala waa suulay, daa'uhaa xanuunkeedii, bi haada aljaahi, sharaftaa Ilaahay keenay iyo nebigaa yimi ayay ku caafimaaday. Wanaqala allaahu, Ilaahay waa raray, bifadli raxmatin, naxariis xaggiisa ka ahaatay fadligeed wuxuu ku raray, maa kaana wixii ahaa, min xumaa xumad, waa kaneeco iyo duumo, oo biha magaalada ahaa, liljuxfati, kaneecadii dadku ku dhiman jireen xagga iyo Juxfa loo raray. Walaysa dajaalun, dajaal ma aha ka beenaalahahi, walaa taacuunun, cudurka daacuunkiina ma aha, yadkhuluhaa mid gelaya Madiine weligeed. Fa xirsuhaa difaaceedu xasiinun, waa difaac adag oo aan cidi maraynin. Waxaynu tilmaannay soo gaadhitaankii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu nabadgelyo ku soo gaadhay Yathrib, magaalada Yathrib laydhaa ee ay degaan Aws iyo Khasraj. Markaasay iyaguna magac cusub qaateen oo waxay qaateen Al Ansaar, inay nebiga u hiiliyaan. Magaaladiina magacii laga bedelayo Almadiina ama Madiinatu Rasuul iyo Tayba iyo Taaba, magacyo wanaagsanoo badan bay yeelatay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada marka uu yimi xaalkeedii oo dhani waa isbedelay. Anas Maalik baa sheegaya, wuxuu leeyahy maalintuu nebigu yimi alla wixii magaalada mugdi iyo qallooc ku jiray Ilaahay waa ka hagaajiyo, waxay noqotay magaalo werwaraysoo dhalaalaysa. Maalintuu geeriyoodayna magaalo ka madow maanaan arag buuri. Waxaa kaloo Ilaahay imaatinka nebiga ku suuliyey khilaafaadkii iyo xinjirafajaaskii iyo umolodooxii ka dhexeeyey labadan jilib ee walaalaha ah ee laysku dirayey ayuu Ilaahay walaaleeyo, dhan bay u wada jeesteen. Waxaa kaloo magaalada ku sii hadhsanaa waxay ahayd dhulka dhulmadowga ah ee carramadowga ah ee biyuhu ku badan yihiine kaneecada iyo duumadu ay ku badan tahay. Markiiba saxaabadii soo hijrooday qaar baa soo dhacay, Abubakar iyo Bilaal iyo way soo dhaceenoo kaneecadii baa soo ridatay. Deetana Caaisha ka warramaysa, waxay leedahay: waxaan soo booqday Abubakar iyo Bilaal. Bilaal isagu wuu hadrayaaba, ismama oga meel alle meelu joogo, xumaddaa ka tan badan, xumaddaa ka tan badan. Abubakarna isna saasi leeg wuu gabyaya oo erayuu ku gabyaya, wuxuu ku doonayaa inuu ka warramo Maka iyo cimiladeedii wanaagsanayd iyo ayuu ka warramaya. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay, bay tidhi, xaaladda ku dhacday oo ay ka warramayaan, u boholyoobayaan magaaladii ka yimaadeen. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, allaahuma baarik lana fii saaciha wa muddiha, allahuma xabib ilayna almadiina ka xubbina Makkata aw akthar. Nebigu waa duceeye, wuxuu yidhi: Ilaahayow, saaceeda waa afartaa sacabo, labadaa sacaboo afar goora, Ilaahayow saaceeda iyo mudkeedaba noo barakee. Ilaahayow Madiinana jeclaysii sidaannu Maka u jecel lahay iyo si ka badanba. Wanqul xumaaha ila aljuxfa. Ilaahayoo meeshaa Juxfa laydhaa cidlada ah ee ayda iyo buuraha ah kaneecadeedii u rar. Intiiba Ilaah waa ka yeelay magaalo barakaysan oo ay muslimiintu jecel yihiin oo dadkeedu ay ducaysan yihiin oo xumadiina ay ka guurtay bay noqotay. Habeenkii dambuu nebigu seexdo, wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday gabadh, qof dumaroo weyn.
Oo timaheedu firiirsan yihiin oo magaalada ka booday oo ka carartay oo xagga iyo Juxfa oo carartay baan ku riyooday. Deeta waxaan ku fasiray kaneecadii iyo xumadii iyo duumadii in Ilaahay ka kaxeeyey. Sidii baanay ka tahay. Markaa magaaladii muslimiintu waa la qabsadeen, Ilaahayna waa u hagaajiyey. Waxaa kaloo intaa u dheer, magaaladan Dajaal ma soo galo. Dajaalku markuu soo baxo aakhiro zamaanka, beenaalaha weyni ee uu adduunkao dhan ku maro 40 maalmood, Maka iyo Madiine toona geli maayo. Kullu niqbin min anqaabiha malaku min almalaa'ika. Meel kastoo kadinoy Madiini leedahay malag baa taagan, uma soo dhowaanayo. Makina waa la mid. Weliba markuu soo dhowaado Dajaal, magaaladu way ruxmaysaa, munaafiq oo dhan baa u baxaya, munaafiq oo dhan baa u baxaya, mu'miniin baa isugu hadhaysa. Marka waa magaalo cajiib ah. Waxaa kaloo intaa u dheer, laa yadkhuluha dacnu wala taacuun, daacuunkuma soo galo. Daacuunnadan dhaca iyo kalooraha iyo waxyaalahan dhaca iyo nabaradan waaweyn ay yimaadaan ma galaan. Marka koronaha la eegaya hadduu galayna daacuun maaha oo Madiine laga helo, daacuun maaha, wuxuu noqonayaa marad ka sahlan. Hadduu geli waayo oo aan Madiine lagu bukoonna, markaa daacuunkii buu noqonayaayo axkaamtii daacuunku yeelanaya. Magaaladaas waa magaalo, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun." Madiina ugu fiican magaalooyinka adduunka hadday garanayaan, iyaday degi laayeen. Mar kale wuxuu idhi: "Ina aliimaana la ya'risu ila almadiinati kama ta'risu alxayatu ila juxriha." Iimaanku wuxuu dib ugu soo gurtaa Madiina sida abeesaduba godkeeda markay waxba garan weydo ay dib ugu soo ururto. Marka Madiina waa magaalo cajiiba weeye, caasimaddii islaamkaanay noqotay. Minkaa uu nebigu gaadhay xilligaa laga bilaabo ilaa iyo xilli dambe caasimadaasay ahayd. Taabad waxaa wanaagsanaatay bihi bimajii'ihi, imaatinka nebiga, Taybatu, magaalada Madiina, min bacdi rada, geeridii iyo islayntii iyo dagaaladii sokeeye kabacdi ayay hagaagtay. Ashraqa waxaa wirwidhoo dhalaalay maa qad kaana wixii ahaa minhaa xaggeeda aswada madow, alla waxay iin lahayd ayay ka bogsatay. Kaanad waxay ahayd la min awba'i ardillaahi. Awba waa min alwabaa baa laga keenay, marka waa ismu tafdiil. Dhulka Ilaahay meesha ugu xanuunka badan ee ugu bushka iyo qushka badan bay ahayd. Fasaala waa suulay daa'uhaa xanuunkeedii bi haada aljaahi, sharaftaa timi ayuu ku suulay. Wa naqala Allahu, Ilaahay waa raray, bifadli raxmatin, naxariis xaggiisa ka ahaatay dheeraadkeed, maa kaana wixii ahaa min xummaa kaneeco oo biha Madiine ku sugnaa liljuxfati, Juxfaa loo raray. Walaysa dajaalun, dajaal ma aha, yadkhuluhaa mid soo gelaya, walaa taacuunun, daacunna soo geli maayo. Fa xirsuhaa, difaaceedu, xasiinun, waa mid adag oo aan la marayn. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Madiine markuu degay wuxuu sameeyey dhammaan wax alla wixii caawin lahaa inay noqoto meesha koowaadee diintaba laga maamulo. Dowlad islaamiya ayuu bartaa ka unkay. Marka waxa ugu horreeyuu samaynayey waa maqarkii shalaynu soo marnay. Maqarkii waxa weeye waa taliskii. Masaajidkii buu dhisay. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim waa ay shaqaynayeen. Goobtana waynu sheegno, laba waxaa lahaa agoon, Sahal iyo Suhayl. Iyagiina wuxuu yidhi wuu ka iibsaday. Waxa rasuul Allah, waanu bixinaynaa. Maya buu yidhi, lacagtaan bixinaya. Lacagtii buu bixiyey. Meel waxay ahayd timirtana lagu hagaajiyo, qubuuro gaalana ay ku jiraan, dhir burburtayna lahayd. Dhirtiina waa laga sifeeyey, qubuuriina waa la faagay, meel kalea lagu aasay. Meeshii markii la banneeyey ayaa masaajidkii laga bilaabay. Saxaabadu way shaqaynayeen, nebigu waa la shaqaynayey. Markay yar daalaanba waxay arkaan nebigii oo shaqaynaya. Markaasaa waxay idhahdaan: "Lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu lmudallilu." Haddaynu fadhiisanno nebigii allana shaqaynayo oo waa camal lagu lume eh, saynu fadhii karnaa? Marka isna waa kii wada akhriyaya gabayga. Waxa uu lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, farxam ilansaara waalmuhaajira." Marka gabay hawleedkaasaa lagu qaaday. Qolaba waxbaa loo dhiibay. Masaajidku taqriiban wuxuu noqday 100 diraac. 100 diraac muxuu noqonayaa? Labadii diraacba waxay idhaahdaan midkii waa nus mitir dhadhow, adu waa 50 mitir masaajidku. Kiina waa kan weeyi, waa 50 mitir oo xaggaasa iyo 50 mitir oo xaggaasa. Masaajid weyn weeye. Inta hore Laba diraacoo ka mid a halka mitire hoose dhagax baa laga dhigay, inta ka sarraysana timirtii baa lagu dhisay oo timir buu ka samaysnaa. Tiirarkan dhexe timir bay ahaayeen, laantimireed iyo juduucdeedii iyo tiirkeedii. Kuwa sare ee sidaa loo dhigayna iyaguna geedtimireed bay ahaayeen. Waxa lagu farashayna laamihii timirtu ahaa intaa horeo dhan. Kadibna guryihii baa lagu dhadhajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna hareerihii bay degeen. Masaajkii markii laga faraxashay ayaa waxaa loo dhaqaaqay haddana qodobkii ku xigay oo ah in dadkan yimi ee qabaa'ilka kale ah, ee taariikhaha kale leh, ee diinta kale haystay in la mideeyo. Waayo dadkani dad waxay ahaayeen jaahiliya oo aan midaysnayn. Nebigu wuu walaaleeyey al ansaar waalmuhaajiriin ayuu walaaleeyo, 100 saxaabi ayuu guri isugu xareeyey. Nin walba ninka kaluu yidhi walaalaatiin saacaddaa laga bilaabo. Weliba intaa hore maca dhaxalka, kiini dhintaa ka kalu dhaxlaya. Muddo markay walaaloobeen ee uliya diirkeed noqdeen ee isdhex galeen ayaa waxaa la nasakhay isdhaxalkii. Waxaa la yidhi ha isku dhaxlina walaalayntiiye, nasabkiinna iyo abtirtiinna isku dhaxla, laakiin walaalnimadu waa sideedii. Markaasa waxay la yimaadeen dhacdooyin la yaab leh oo taariikhdu xustay siday u walaaloobeen ee isu dhex galeen. Qodobkaasi markuu dhammaaday haddana wuxuu u jeestay Madiine waxa wada degan muslimiin iyo yuhuud, saddex qabiiloo yuhuudaa degan. Iyagiina nebigu wuxuu la bilaabay muwaadaca, heshiis buu la saxeexday, iskaashi, inay nabadgelyo ku wada noolaanno, wixii khilaafee yimaada aniga lay soo celiyo oo maxkamadda sare aniga ay noqoto, wixiina soo wada weerarana inaynu dhan uga wada jeedno, wixii dhiig inugu soo hoydana aynu wada bixinno. Way ku duugeen, hadhowna iyagaa jebinaya. Intaa markuu qabtay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa waxaa bilowday tashriicaadkii kale, hadday aadaankii tahay, hadday qibladoo la bedelo tahay. Laakiin saddexdaas waxay noqonayaan bayskii magaalada la dhisay. Qoraalna waa la kala qortayoo nabadgelyan lagu wada noolaado, saxaabadii isdhex galaan, masaajidkii iyo santarkii la helo. Intaasuu ka warramayaa sheekheennu raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi aqaama waa joogay nebigu Madiina shahran, bil ayuu joogay. Uma intaa ka gadaal markuu bil joogay, uma bacdu uu israaciyey, labadu waa isku macne. Nasalad waxaa soo degtay calayhi nebiga waxaa ku soo degtay itmaamu salaati, salaada dhammaystirkeediiyo ukmilad la dhammaystiray. Aqaama waa joogay min shahri rabiicin lisafar, bisha rabiic ilaa safar ayuu yubnaa lahu loo dhisayey masjiduhu masaajidkiisa iyo walmustaqar guryihiisii. Wa waadaca alyahuuda, yahuuduu la heshiiyey fii kitaabihi, qoraalkii uu la qaatay buu kula heshiiyey maa baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa asxaabihi iyo wixii asxaabta dhex marana in heshiis lagu dhammeeyo gacanta laysu saaro. Wa kaana waxa ahaa isla sanadka bad'ul amri, amar la bilaabo biladaani, aadaanka. Aadaankana waxaa lagu bilaabay ru'ya bni Zaydin, Cabdillahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbi riyadiisii, aw licaamin thaanin walicaamin thaanin, sanadkii labaadna halkaasuu ka bilaabmayaa. Sheekhu wuxuu tirinayaa sanadkii koowaad waxyaalaha dhacay. Kow, waynagii tilmaamo masaajkaa la dhisay. Mar labaadkana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu la heshiiyey yuhuuddii meesha deganayd. Qodobadii laga heshiiyeyna qodobada aan tilmaamay bay ka mid ahayd, oo kow ay tahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waa laysku dhacayaa oo carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo isqaniinaane, hadday cid isku dhacdana yaa la ysula imanayaa? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wixii innaga inagu yimaada ee dhiiga waa wada bixinaynaa, cadaawahayna soo wada weeraraa dhan baynu uga wada jeedaynaa, annaguna diinteedaanu gaar u haysanaynaa, idinkuna diintiina gaar u haysta. Shantaa qodob bay ka koobnayd. Haddana waxaa la walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, 100 nin bay ahaayeen, nin iyo nin baa loo walaaleeyey. Marka qadiyadda mu'aakhaadka laga warramayo waxaa loo jeedaa isdhexgal kow. Mar labaadka waxaa kaloo loo jeedaa qolooyin baa soo qaxay oo aan dhaqaale haysan, ragna way dhaqan yihiin, magaaladoodii bay joogaan, xoolahoodii iyo guryahoodii bay joogaan, in layskafaalo qaato oo la wada noolaado. Markaa ninba nin in lagu xidhaa waxba yeeli mayso. Tacaamu lisnayni yakfii alaas, cuntadii nin loogu talagalay saddex baabay kafaynaysaa.
Ama tii laba loogu talagalay saddex bay kafaynaysaa, saa in loo wada cuno. Tiina waa la soo dhoweeyey. Culimmadu waxay soo wariyaan laba arrimood. Mid waxay soo wariyaan mu'aakhaad kale oo Maka ka dhacay oo kan ka horreeyey oo muhaajiriinta dhexdooda la walaaleeyey. Ibnu Qayim sheekha la yidhaa iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya iyagu waa diidaanoo waxay idhaahdaan mu'aakhaadkan uunbaa jiray, waayo kuwaasi marka hore isku meel bay ahaayeen, isku qabiilna way ahaayeen, isku degaanna way ahaayeen, wax alla waxay mu'aakhaad uga baahan yihiin ma jirto. Ibnu Xajar sheekha la yidhahda wuxuu leeyay kol haddii xadiisku asaxay oo intaasoo dariiqu ka yimi, wax lagu diidaa ma jiraane, mu'aakhaadkaasina waa jiray, laakiin kaasi wuxuu ahaa inay waxoogay taakuleeyaan. Mu'aakhaad kalaa la sheegaa oo ah in nebiga iyo Cali la walaaleeyey. Markii ragga laysku xidhxidhayey in nebiga iyo Cali la walaaleeyey, taasi ma sugnaa, waayo nebiga iyo Cali dee waana ilmaadeen ruma, meelna waa ka wada yimaadeen, nebigaana soo koriyey saynu sheegnay, wax siyaado intaa ka dheer hadhowna intiisaabuu guursanaya, waxa weeyaan lama walaalaynin ee Cali axadul Ansaar baa lala walaaleeyey. Qodobka kaaxiga wuxuu ahaa salaaddii waa tanoo waa la tukanayaa, jamac baa lagu tukanaya, alla wax lagu ogeysiiyena ma leh. Deetana dadku cadceddubay eeganaya, haddii cadcedda la wada eegtana mid ku soo beega iyo mid ka soo horreeya in badan iyo mid ka habsaama, nooc walba waa la yeelanaya. Muddaa lagu rafaadsanaa. Nebigu shirweynuu qabtay, waar maxaynu salaaddii isku ogeysiinaa? Rag baa waxay yidhaahdeen dab ha la ogo, og ha la shido, oo marka dabka la arkaa la ydhaa salaaddii baa taagan, ama ololka ama qiiqa. Taa nebigu wuxuu yidhi war waa dhaqankii majuusta dabcaabudkee, maaha dhaqan caadiya, naga daaye. Marka laga yimaado taana dee macquulba maahoo duhur iyo casar iyo cidiba dab arki mayso, maqribka dirqaa lagu arkaya, waa cishaa iyo subaxun baa la arki laha. Qaarna waxay idhaahdeen baalkaynu samayno, baalkii la odhan jiray ee garridii ha la afuufo, carooggii iyo ama garridii ha la afuufo, ha la yidhaha salaadii. Kaana nebigu wuxuu yidhi waa yuhuud, shuqul yuhuud wey, inaga daaye. Qaar waxay dhaheen jelas ha la garaaco, siduu kaana nasaaradaa leh, ummadihii kale Ilaahay ka go'ay dhaqankoodii way, inaga daayo. Waxba waa la waayay fikir kale, si baa lagu kala hoyday, isagoo nin walbaaba oo arrintii ka fikirayo maskaxda ka guuxayso ayaa habeenkii seexdeen. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi ayuunbaa malag baa istusay, malag carooggii sitaa. Bas waryaa iga iibi, maxaad ku falaysaa? Dee waa ku eedaamanaynaa oo wax ka fiican ma idiin sheega? Haa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa. Wuu qaybaba, riyadii buu ku qaybay riyadii. Qaarna soo jeedkii wax ku qaybi kari laayin sooma, isna riyadii buu ku qaybayaa. Dabeetana waa u yimi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar alle markuu u yimi ayuu ihi innahaa la ru'ya xaq, waa riyo xaq ah, u yeedhi Bilaal fa innahu andaa minka sawta, Bilaal baa kaa cod dheere. Marka waxay tilmaamaysaa in coddheeraan iyo codmacaan baa la doonaya qofka mu'adinkaa. Marka Bilaalna wuu u yeedhinaya isagu, markuu codkii maqlay buu Cumarna soo cararay oo go'a jiidaya, sii wallahi anna waan ku riyooday. Eedaanku saasuu ku socday. Haddana aqiimkiibuu ugu yeedhiyey, aqiimkana malagga uu ka soo qaybay, sidii baa ku socday eedaanku. Waxaa intaa ku xigay islaamu Cabdillaahi ibnu Salaam. Saxaabiga la Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa islaamay. Alxusayn ibnu Salaam baa la odhan jiray, nebigaa u bixiyey Cabdullah. Ninkani wuxuu ahaa caalimkii yahuudeed, calaamadihii oo dhan buu ayuu hayey, midunbaa ka dhinnayd. Middiina markuu nebiga u yimi ayuu arkay oo wuxuuhi mar alle markaa wejigiisa qac ku siiyey baan idhi inna hada alwajha laysa biwajhi kadaab, walle weji beenaalayn aanu ahayn. Markiiba waxaan arkay isagoo leh ayuha annaas adcimu acaam wa afshu salaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xagga dambaan ka wareego, wuxuu dareemay inaan raadinayo khaatamu nubuwa, calaamadii dhabarka kaga taallay garabka hoostiisoo go uu tuuray waan arkay, waa ku dhegayba, uu islaamay. Wuxuu uhi yaa Rasuul Allah, qoladan yuhuud la yidhaah qowmun buhtun, waa qaar been abuurad badan oo isbedbeddel badan oo jirjiroole ah, intaanay islaamnimadayda ogaanin bal imtixaanoo xaaladayda ogow, hadhowbay waxaanan lahayn saari doonaane. Deeta wuxuuhi waaye daaha dabiisa galo, halkan u geliyey. Yuhuud buu yeedhay, yuhuudey, ninkaa ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam. Inna lillahi wa ma nin iyaba khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina wa aclamuna, Waa u miiseen ninkii noogu khayr badnaa, aabbihiina ugu khayr badnaa, sayidkii noogu sayidsanaa, aabbihiina la mid, caalimkayga aabbihiina. Suu yidhi, ka warrama hadduu islaamiya? Xaasha, xaasha, cadceeddoo xaggaa ka soo baxday bay noqonaysa. Suu yidhi, soo bax, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna sharunaa wabnu sharina, weligiiba ninka xun isagii aabbihiiba. Ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Soomaad maqal? Bartii bay isku beddeleen. Weligiiba wuxuu ahaa dir xuno, way iska wada dhaleeno sidan, halkii bay ku miiseen. Nebigu muxuu bartay darsigii koowaad? Niman la aamini karo oo dhagahoodii afkoodu ismaqlayo inaanu ahayn buu halkaa ku qaatay. Deetana waa uu ka feejignaanaya wixii intaa ka dambeeyey. Aqaama shahran uma bacdu nasalad, waxaa soo degtay calayhi itmaamu salaati ukmilad. Qodobkan ka booday waxa weeye, salaaddii baa la dhammaystiray. Salaaddu siday Caaisha leedahay waxay soo degtay iyadoo la mid ah salaatulmusaafir, oo duhurku laba yahay, casarku laba yahay, maqribku saddexdiisa yahay, cishaa'iguna laba yahay, subaxuna labadiisa yahay. Markii Madiine la yimi ayaa fa uqirat salaatu safari wa ziidat salaatu alxadar. Salaaddii nagaadiga waa la afarafareeyey, duhur iyo casar iyo cishaa'i, safarkana sidiisaa lagu daayey. Markaa sheekhu dariiqadii Caayishuu maray. Dariiqada culimmada kale maraana waxay leeyihiin maya, salaaddu iyadoo dhammaystiran bay soo degtaye, qofka musaafirkaa ayaa laga dhimay, halkaasaa layska hayaa. Qol waxay leeyihiin iyadoo yar baa la soo dejiyey, waa la siyaadiyey. Qaarna me iyadoo dhammaystiran bay soo degtay, waxbaa laga dhimay. Oo jiidid iyo qaalid maxaynu odhan jirnay, waa isla gurigeyntii, laakiin waxoola marka fiqiga la tago umuuray ku kala yar duwanaanayaan. Aqaama waa joogay min shahri rabiicin lisafarin, ay ilaa safar, yubnaa lahu waxaa loo dhisaya masjiduhu masaajidkiisa iyo walmustaqar guryihii ku deganaanayay ku nagaanayay. Wawaadaca alyahuuda, yahuudu muwaadaca la sameeyey, heshiis xabad joojineed, fii kitaabihi qoraalkay kala qorteen, maa baynahum iyaga dhexdooda, wa bayna maa asxaabihi asxaabta dhexdoodaba. Wa kaana wuxuu ahaa bad'u lamri, amarka bilowga, biladaani adaan laysamraa, ru'ya bni Zaydin, riyadii Cabdillahi bnu Zayd ayuu aadaanku ku bilowday. Aw licaamin thaanin, awda waxaad ka dhigaysaa wow, walicaamin thaanin, sanadkii labaadna hee arrimahanaa dhacay. Maxaa dhacay? Wa fiihi sanadkaa labaad fardu sawmi, soonka ayaa la waajibiyey, wazakaati sakada lilfidri soonka lagaga afuro, sakaatulfidrigana waa la jideeyey. Waalciidayni labada ciidood bisalaati in la tukado, bikhudbatayni laba khudbadood in lagu tukado ayaa bacdu intaa ka bacdi iyana la jideeyey. Waaludxiyatu udxiyada kadaa ayaa iyana la jideeyey in la qalo daxiyada ama udxiyada ama adxiyada ciidda ciidul adxa aynu dhahno. Kadaa waxaa kuula mida sakaatu maalihim, sakaatu maalkiina waa la jideeyey. Waalqiblatu qibladana xuwilad waxaa loo wareejiyey lilmasjidi alxaraami, masaajidka xaramka ah ee xurmada leh, Kacbada musharafada xaggeeda ayaa loo jideeyey. Wa binaa'u dhisme iyo aqalgal bicaa'ishin, Caaisha lala aqalgalaana tama waxa uu taam noqday fii hadihi sana. Kadalika waxaa kuula mida azahraa, Faadimatu Zahraa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inantiisiina meherkeediiyo aqalgalkeeduba sanadkaasuu dhacay. Sheekhu wuxuu inoo soo ururinayaa sanadada kala duduwan dhacdooyinkii dhacay. Sanadkii labaad kow waxa la waajibiyey, sanadna waa garanaysaan, waa sanadkii hijriga ahaa. Meeshan January iyo February ma yaallo, waxaa laga bilaabayaa Muxaram ayuu ka bilaabmayaa. Marka sanad walba Muxaram buu ka bilaabmaya, Dilxajana waa ku dhammaanaya. Sanadkaasi waxaa la jideeyey kow soonkii ayaa la jideeyey. Mar labaadka waxaa la jideeyey sakaatulfidri oo isku sanad ah, sakada la yidhaha sakaatulbadan ee jidhka laga bixiyo ee marka soonka la dhammaynaya la bixiyo, taana waa la jideeyey. Waa laba. Labadii ciidoodna waa la jideeyey iyagana iyo khudbadahoodii iyo salaadoodiiba. Waxaa la raaciyey udxiyadii oo ah ciidda dambe in la udxiyaysto, oo iyaduna halka tan kale sakaatulfidrigu ugu jiro ayaa udxiyadu ugu jirtaa. Arrinta shanaadee la jideeyey sanadkaasi waa sakaatulmaal, xoolihii caadiga ahaa ee la haystay iyana in la sakeeyo, mood iyo noolba. Arrinta lixaadee la jideeyey qibladii oo Baytulmaqdis la qaabilayey in laga soo wareego oo xagga iyo xaramka iyo Kacbada la qaabilo. Iyadana waxaa la jideeyey bishii Shacbaan Ama Rajab mid ahaan maalin salaasa ah, salaadii duhur saynu soo marnay. Isla sanadka ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu la aqalgalay Caaisha. Albinaau bicaa'ish, hebel reerkii buu dhisanayaaba inaguba nidhaahna. Albinaau bicaa'ish waa dhismihii reerka iyo aqalgalkii weeye. Kadalika qodobka sideedaad ee xilligaa dhacay wuxuu ahaa isla sanadka albinaau bifaatimati Zahra. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inantiisii Faadima oo hablaha ugu yarayd ayaa waxaa soo doonaya Cali bn Abi Taalib. Walahu qisatun mashhuura, qise cajiib uu leeyahayoo Faatima radia allahu canha rag badanoo hadal hayaa la maqlay. Calina wuxuu ahaa ragga niyadda ku haya, laakiin dib uunbuu isu egaayo, maxaad nebiga la hortegi? Alla waxaad haysaa ma jirtee, maxaad la hortagtaa? Markaa marna wuu keerkeeraya, ma u tagtaa, ma iska calool adeegtaa, ma waad iska daysaa? Rag badanoo hadal hayana waa la maqlay. Abubakar iyo Cumar ayaa kula teliyey oo yidhi, war kolley cid buu nebigu siinayaae, cakuyayaa lagaaga horrayn. Deetana wuu dhaqaajiyey, waana dagaalkii Bederka bacdi. Dagaalkii Bederka bacdi weeye. Bederna wax yar buu ka soo helay. Wuxuu ka soo helay dircun xutamiya iyo neef geela oo uu helay qaniimadii uu helay, intaasuu xoolaa haystaa. Nebigu u tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, deetana wuu hor fadhiistay. Haye, alla wixii hayba taalle baa ii timi buu yidhoo afkaygaba juuqdu gabay. Shib iska waran, waa la fiicay. Soo ninku markuu yar qajilo maanta o dhan waa la iska fiicay buu ku warwareega, tantiisii ma galo. Maanta o dhan baryadadii buu ku warwareega. Wuxuu idhi, lacallaka ji'ta takhdubu Faadima. Waa nebi Ilaah, waa loo warramayaa, malaa waxaad u socotay Faadimo. Haa, neefa ka soo booday, iyada lafteedaan u socotay. Markaasuu yidhi, oo waaye maxaad meher uga dhigaysaa? Waan ku siinaya, ku siin maayey, waa kan iyo hawlaha mabuu gelin, maxaad meher uga dhigaysaa? Markaasuu yidhi, wallaahi rasuul Allah, waxba intaanu hadalkiiba odhan, ayna dircuka alxutamiya, mee diricaagii xutamiga ahaayee ee waa duruucda ugu liidata buu ahaa. Suri wuu yaallaa, kaasaad meher uga dhigaysa, keen. Kii baa la keenay, halkii buu ugu meheriyey. Neefkiina muxuu doonaya inuu ka dhigto aqalgalkii. Neefkiina Xamsa baa ka bireeyo, Xamsoo sakhraamay, khamriga weli lama xarimin, adeerkii ayuunbaa hashiioo fadhiday inta loo gebiyey ayuu dhaqaaqay, calooshana waa dalooliyo, beerkiibuu kala baxay, kuruskiina waa goostay. Cali oo iska socdole hashii soo caraabi ayuu, maxaad caraabisaa, maxaa lagu nuugaa, maxaa laga nuugaa? Deetana sidiibaa adugu aqalgal fiican baa u dhacay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu uu raaciyey waxyaalahan dumarka la raaciyo, israafkunbaa la diidayaaye in gabadha wax la raaciya waa sunne. Arrimo badan oo kuushii ka mid ahayd Khadiija ayuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamaha wax raacinaya cidla ma cararayaan ee waxbay hayaan, dariiq bay hayaan, laakiin waxyaalo badan oo loo baahnayn ayay raacinayaan. Iyo baabuurtii wixii istabageli jiray ma istabagalaan iminka horta idinkaa ka war hayee. Waaya, wa Badrun lkubra, qodobka sagaalaad ee dhacay isla sanadkaa labaad waa Beder. Dagaalkii Bederna waa dhacayoo waa yowm alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii lakala maaratay la kala food qaaday ee si fiican loo kala hagaagay islaam iyo gaalo. Waana maalintii koobaad, waa maalinka iyagoo 300 ah ay 1000 nin afka dhulka u dareen, 70-na ka dileen, 70-na ka soo qabteen. Guushaa weyne Ilaahay siiyeyna sanadkaasay dhacday. Sagaalkaa arrimood ayaa sanadkii labaad dhacay. Waayahay, sheekhu wuxuu yidhi walicaamin thaanin aw licaamin thaanida uu yidhi walicaamin thaanin, sanadkii labaadna fiihi fardu sawmi baa dhacay, waalciidayni bisalaati, salaada labada ciidood, bikhudbatayni, laba khudbadood, bacdu intaa ka bacdi baa la jideeyey. Waludxiyatuna kadaa waxa kula mida zakaatu maalihim, waalqiblatu qibladiina xuwilad waxaa loo wareejiyey lilmasjid alxaraami, waalbinaau bicaa'ish, tarkhiim buu ku sameeyey. Kadalika Zahraa'u wa Badr lkubra. Wa fi haalisati, sanadkii saddexaad, dukhuuluhu wuxuu la aqalgalay bixafsati alqaanita, Xafsadii adeecidda badnayd buu la aqalgalay, wazaynabayni, iyo labadii Zaynab buu nebigu la aqalgalay. Wa bana bnu Cafaan, Cusmaan bnu Cafaanna wuxuu dhistay biummi Kulhuumin, Ummu Kulthuum buu isna dhistay. Wa fiihi isagay aljamcaani, labadii ciidan, iltaqayaa ku kulmeen biuxudin, Uxud baa lagu kulmay. Waraabica, sanadkii afraadna, bi'ru macuunatin bitilka alfaajica, bi'ru macuunatin xasalad waxay la timi bitilka alfaajica, musiibada weyn baa ku dhacday islaamka.
Waqaswuhu uu duulay nebigu ku duulay Bani Nadiiri, Bani Nadiir, wajalow way daaduumeen ama way qaxeen. Daaturiqaaci, Daaturiqaac ayay bacdaha intaa ka bacdina, kamaa xakow se u soo wariyeen. Sanadkii saddexaad ee hijrada iyada dhacdooyin kooban baa dhacay. Dhacdada koobaad waxay ahayd albinaa'u bixafsa alqaanita. Xafsa waxaa ka geeriyooday Sakraan ibnu Camr. Deetana markay cadad baxday ayuu nebigu doonay oo uu ka doonay sadiiqu Cumar Alfaaruuq. Deetana waa u meheriyey, waa la aqalgalay. Waxaa kaloo nebigu guursaday Azaynabayn, Zaynab bintu Khusayma iyo Zaynab bintu Jaxsh. Labadaana isla sanadkaa ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh guursaday. Zaynabta hore horta Xafsa alqaanita wuxuu u yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa mar dalqad furay. Deetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Raajic Xafsa." Waa loo soo waxyooday. "Fa innahaa sawaamatun qawaama." Xafsi gabadh la furo maahee, soo cesho. Waa gabadh soom badan oo salaatuleyl badan oo adeecid badane, soo celiya. Waa la soo celiyey. Zaynab bintu Khuzayma umulmasaakiin baa la odhan jiray. Gabadh aad u naxariis badan oo deeq badan bay ahayd. Maalin iyagoo nebiga ag fadhiya dumarradiisii faraha badnaa ayaa wuxuu yidhi: "Asracu kunna mawtan adwalu kunna yada." Ta ugu hor dhimanaysaa waa ta ugu gacan dheer. Dumarkiina fadhfadhiya, ta ugu gacan dheer maase isku wada dherriyeen. Bal gacantaasaa dheh, alla adaa dheer, adaa uga hor dhimanaya adaa. Dabeetana gacmii baa laisku dherriyo, tii gacanta gaabneed maalintaa hoostay ka bishaaraysta. Laakiin nebigu taa uma jeedina, sarbeeb bay ahayd. Deeqda iyo gacanbixinta Zaynab bay ahayd. Zaynab bintu Khuzayma iyadaa ugu horgeeriyootay. Zaynab bintu Jaxashna nebigaa Ilaahay baaba u soo guuriyeyoo waxay ku faani jirtay: "Zawaja kunna ahalikunna." Markaas laysxifaalinayo ee la kaftamayo waxay odhan jirtay: "Idinka dadkiinaa idin guuriyey, aniga Ilaahay baa iga soo guuriyey min fawqi sabci samaawaat." Marka iyaduna taasay ku dhaadan jirtay. Isla sanadkaas saddexaad ayaa Cumaan guursaday Umu Kalsuum oo uu la aqalgalay. Isla sanadkaa shanaad ayaa labadii ciidan, jeyshulmuslimiin wa jeyshulmushrikiin, ay isku qaabileen Jabal Uxud. Wixii ka dhacay baana ka dhacay. Sanadkii afraad buu sheekhu bilaabay. Sanadkii afraad wuxuu ku bilowday arrin faajica ah oo muslimiinta isu raacdayoo waa la isimtixaamaya. Uxud baa maalin dhoweyta ahayd 2 bilood ka hor oo 70 saxaabi ku shahiideen. Markanna nin la yidhaahdo Abubaraa mulaacibulasinna ayaa nebiga u yimi, dacwaddaa loo bandhigay. Nin weyn buu ahayo suldaana. Deetana manuu islaamin, manuu fogaan, hadal iska fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hadday saxaabadaadu raacaan oo Najdi tagaan xaggaa bariga, waa laga yaabaa in dad badan soo islaamaan." Sidoo waan u baqanayaa, sidoo anaa magan gelinaya. Ka dhabbaanay ahayd. Wuu magangeliyey, wuu sheegay, laakiin markuu meel dhexa marayo ayaa weligood dadkan isxifaaliye ee isdaba socdaa way badnaayeen. Nin isaga ku haystay madaxnimada oo ku xigay ayaa damcay inuu ninkan ku xumeeyo oo la dhaa Caamir ibnu Dufayl. Kiibaa damcay inuu 70 kaba laayo. Qabiilkii buu yidhi: "Soo kaca." Aa bay yidhahdeen, Abubaraa baa magangeliyey, u dhaqaaqi mayno. Saddex qabiiloo kaleo ka fog buu taguu yidhi: "Ciidan isiiya, qolaynu weeraraynaay." Ciidan baa la soo siiyey. 70 saxaabi bay ahaay. 70kii saxaabi oo laba xoolihii raaceen, 68kii kale ay isweer ka qabteen. 68kii way dagaalameen, laakiin seefo ulama imane, leeb bay siday ugu wadeen dhammaantood ku laayeen. Labadii ayaa waxay arkeen haadda dhacaysa, sida wallaahi haaddaasi raggeennii bay ku dhacaysa. Way soo ordeen, midna waa la dilay, midna waa la qabtay, Camr ibnu Umayat Damri. Camar markaa fooduu jaray, timuhu gooyey, "Waan ku xoreeyey," buu yidhi. "Hooyaday baa beri nadarto, kii baan kuu xoreeyey." Camarkaa la soo daayey ayaa dhexda markuu soo socday waxay isku soo lug dareen 70 nin buu keligii ka socdaa. Laba nin oo qoladii waxlaysay ah ayuunbay isku lug dareen. Hadhow bay geed seexdeen. Labadiina intuu seefi ka qaadu bireeyey, isli bal horta xisaabtii badnayd ee idinka baxday labaha laga soo celiyo. Sidii buu Madiine ku tegey. Nin kalaa isna soo baxo la dhaha Sayd ibnu Dusunna oo meydka iska dhex galay oo isagu meyd iska dhigay ayaa isna soo badbaaday. 70kii waxay ahaan weliba quraa, quraan ruuga, waxay ahaan ahlu sufa masaajka degan. Maalintiina qur-aanka maaratay way xaabaystaan, habeenkiina qur-aankay akhriyaan.
Musiibadaasaa ku dhacday. Labadii ninna waxay noqdeen markii nebiga loo warramay laba ninoo nebiga ka tegey oo heshiis la lahaa. Waan bixinayaa buu yidhi magtoodii. Muu odhanin anigaa 70 layga laaye. Wuxuu yidhi labadaasi ballan bay qabeen, waan bixinayaa diyadooda. Waxaa ku xigay Banu Nadiir. Diyadii buu la tugu yidhi, war inagii heshiiska lahayne Banu Nadiir, bal heshiiskii dee ila soo bixiya. Waayo halkan noo fadhiiso. Waxay damceen inay dhagax ku ridaanoy sallax madaxa kaga dhuftaan. Ilaahay baa ogeysiiyey, wuu ka soo dhaqaaji. Amar buu siiyey inay baxaan, iyagiina dagaal baa lagu qaaday, waa la mastaafuriyey. Qaswada la ydhaha Daaturiqaac sanadkanay dhacday baa la ydhaha sanadkii afraad, laakiin waxaa loo badan yahay inay ahayd sanadkii shanaad. Sheekhu waxa uu yidhi wa fi haalisati dukhuuluhu waxa uu galay, wa dukhuuluhu wuxuu la aqalgalay bixafsati alqaanita wazaynabeyni, labadii Zaynab, wa bana bnu Cafaan biummi Kulsuumin. Wa fiihi isaga sanadkan ayaa aljamcaani labadii ciidan iltaqaya ay ku kulmeen biuxudin, buurta Uxud. Waraabica, sanadkii afraad, bi'ru macuunatin bitilka alfaajica, bi'ru macuuna meesha laydhaa, ceelka laydhaa ayaa xasalada ay ku dhacday bitilka alfaajica, musiibadaa weyni. Wa qaswuhu weerarku weeraray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Bani Nadiiri, Bani Nadiir buu weeraray. Wajalow way qaxeen ama waa daaduumeen oo si kale umay qixine, nebigu isweer baabuu ka hayeeye. Ninka la ydhaa Cabdillaahi ibnu Salaam ee Cabdillaahi ibnu Ubay ayaa ku dhaatay oo yidhi aniga ha lay sii daayo, oo la moodayey inuu islaamnimadu sax tahay, sibaa lagu sii daayey. Waxaana la yidhi laakiin wixii awr qaado ayuunbaa qaadi kartaan oon hubka iyo lacagta toona ahayn. Macnaha xafash baa qaadan kartaan, hubka ma qaadan kartaan, lacagna ma qaadan kartaan. Daaturiqaaci bacdaha kamaa xakow. Qaswatu Daaturiqaacna halkanay dhacday. Daaturiqaac maxaa loo yidhi? Saxaabadu way kawabeeleen, aad bay u cagaageen, deetana maryahoodii bay cagaha ku marteen. Arriqaac waa maryihii lagu maranayey cagaha, iyaga oo jihaadiyo Ilaahay dartii u socda. Wa qaa'ilun, culimmada mid ka mid ah ayaa yidhi fiihaa sanadkan ayaa asalaatu salaada qusirad la gaabiyey, waalkhamru khamrigana xurima, sanadkanaa la xarimay, aw fi latii khalad, ama sanadkii saddexaad ee hore ayaa la xarimay. Wa qiila waxaa la yidhi fiihaa sanadkan afraad bay nasala soo degtay aayatu tayamumi, aayaddii gebagabaysigu. Kadaa waxaa la mid ah salaatulkhawfi, salaatulkhawfkana sanadkanaa la jideeyey baa la yidhi, maca khulfin khilaaf numii la soo wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi fi lkhamsi, sanadka dambe shanaad weeye. Wa fiihi nasalad, sanadkanay soo degtay aayulxijaabi, aayadaha xijaabka ka warramaya. Waalkhusuufu, dayax madoobaadkana sulliyad waa la tukaday liqamarin, likhusuufi qamarin, dayaxiyo madoobaaday markii koobaad la tukaday buu ahaa. Wa fiihi sanadkan afraad baa qaswulkhandaqi xasala uu dhacay, qaswulkhandaqi, qaswadii la odhan jiray qaswatulkhandaq, maca Quraydatin, maca qaswi Qurayda, iyadoo lagu duulayay qabiilka Bani Qurayda, maca Almustaliqi, iyo qaswadii la odhan jiray qaswatu Bani Lmustaliq, cala saxiixi, sida saxda ah. Wa biha, isla sanadkana banaa biha uu nebigu la aqalgalay Juwayriya, Juwayriyuu la aqalgalay. Walifku, ifkigiiyo been abuurkiina tanuu dhacay sanadkan, aw fi laatiya, ama sanadka soo socda. Kana waa sanadkii afraadoo afar dhacdo horaynu sheegnay. Dhacdada ku sii xigtaa layskuma waafaqsanaa. Sheekh la ydhaha Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu leeyahy sanadka afraad ayaa salaada la gaabiyey, oo isagu wuxuu ka mid yahay culimmada odhanaysa salaaddu waxay soo degtay iyadoo dhammaystiran, sanadkanaa la gaabiyey. Taynu soo marnay maxay ahayd? Iyadoo kala dhiman bay soo degtay, deetana waa la dhammaystiray. Qodobka kale waxa weeye khamrigana sanadkanaa la xarimay. Dabcan khamriga wuxuu soo maray intaasoo darajo. Mar la yidhi la tilmaamaya inuu xun yahay un, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Marna waxaa la tilmaamay in laga fogaado salaadaha, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Markii ugu dambeeyna waxaa la tilmaamay inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Marka khamriga waxaa la xarimay sanadka afraad. Culimada qaarna waxay waa sanadkii saddexaad, laakiin waxaa loo badinayaa sanadka afraad. Sababuhuna dee bahalka oo xun oo Ilaahay doonayey intaaba mudaayeene dadkaa laga jarayay way la qabsadeen.
Sidaanaynu qaadka u cunno si ka daran bay u cuni jireen. Guryuhu marfishyay lahaayeen. Ninba nin kastoo oday odayba muu noqon haddaan marfish lahayn loogu soo hagaago laydhaa marfishkii hebelina geeya, mabuu ahaynba, iyo inan waraabiyo oo dhigdhiga. Markaasay ku faani jireen: wanashrabuha fatatrukunaa muluukan usuudan laa yanahnahuna liqaa'u. Markaanu cabno waxay naga dhigtaa boqorro iyo libaaxyo aan cidna ka waaban. Waa libaaxnimo zayfa oo fooya, waayo waa intaa inuu cabsanyey, hadhow fulinimadiisiibuu ku laabanaya. Markaa baashu waa dhalasho ee maaha waa wax kale. Wa qiila waxaa la yidhi fiiha aayatu tayamum. Laba qodob oon laysku waafaqsanayn buu raaciyey: aayadda gebagabaysiga iyo salaatulkhawfku ma afraad bay ahayd mise shanaad bay ahayd? Khilaafaa ka taagan, laakiin waxay u badan tahay inay shanaad ahayd aayatu tayamum, waayo ciqdigii kuushii Caaisha ayaa tayamumku ugu soo degay. Caaisha kuul baa ka luntay, kuushii bay tiri waan raadinayaa. Nebiguna ciidanka o dhan jooga buu idhi inta la helayo. Caaisha aad buu jeclaa. Deetana Abubakar baa loo cawday: inantaadan ciidankii dhammaa meelaan biyo lahayn ku xabisaysa waa maxay? Deetana nebiguna uu iska gamaayo, intuu luqunta saaray dhabteeda iska seexday. Abubakar baa damcaya inuu canaanto. Waxaanu arkaya nebigii oo jiifa. Muxuu sameeyaa? Xagga dambuu kaga soo wareego, keliduu ka gujiyaa. Maxaa dadka? Deetana iyana waa isgeejinaysaa, nebigu yuu toosin. Deetana waxaa ku lagu baraarugayuun aayaddii gebagabisigoo soo degtay. Nimankii cadhaysnaa way farxeenba, barakaaba Ilaahay idin keenayo tayamumkaa dhan ee ah in marka biyo la waayo ama biyaha la isticmaali waayo la gebagabaysto, sababta Caayishuu ku soo degay. Sanadkii shanaad buu ahaa. Salaatulkhawfna saasi leeg. Aayulxijaab waa maxay? Aayulxijaab waxa weeye dumarku inay isxijaabaan oo jidhkooda xijaabaan iyo dumarka nebiga in la xijaabo. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa xijaab la xidhanayo, midna waa xijaab la xidhanayo. Maxaan uga jeedaa? Gacanteedu baa ku kala garan kartaan. La xidhanayo, la xidhanayo. Haye, mid gurigaa la xijaabaya oo deetna gadaal baa laga hadlaya, fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Midna jidhkeeday ku xidhaysaa. Markaa jidhka waxay la wadaagaan dumarka muslimaadka, kana gaar buu yahayoo dumarka nebigu waa inay ka duwanaadaan, waa inaan daf laysaga odhane, gadaal waa in laga hadlo oo la yidhaahdo waxaanu kaa doonaa hawsha noocaasa, iyona gadaal ka soo hadasho. Waalkhusuufu sulliyat, cadceedmadowga iyo dayaxmadoobaadka waxaa soo horreeyey dayaxmadoobaadka, kaasaana la tukaday xilliga dagaalkii Khandaq ama Axsaabna sanadkaasuu dhacay, sanadkii afraad. Maca Quraydatin, qabiilka Qurayda la yidhaha waa jilibkii ugu dambeeyey yuhuudeed, waxay raaceen gaaladii soo weerar tagtay, iyadiina sanadkaasaa la weeraray. Waa inoo wada imanaya waxaan oo dhani qaybta khasawaadka inoogu imanaya. Maca Mustaliqin, qaswatu Banilmustaliq, iyadana waa gaari doonaa cala saxiixi, sanadkanay dhacday. Wa bihaa, sanadkan afraad ayaa banaa bihaa nebigu uu dhistay Juwayriya. Wal ifku, ifkiguna sanadkaasu dhacay. Marka haddaynu nidhaahno tayamumku sanadka dambuu noqday, ifkigaa sanad ka noqday sanadkii afraad, oo saas leeg baa Caaisha kuul waayeysa. Dadka qaar baa odhanaya oo kuusheedu hee waayid badana. Ilaahay baa wax ka wada subxaana wa tacaala. Deetana halkii bay ku habsaantay. Saxaabi baa soo maray, waa qiso dheer. Saxaabigii baa gartay, waanu soo qaaday. Munaafiqiintiina markaasay ka faa'idaysteen, haa, waaba laysla hadhayba. Deetana halkaasay xumaantii ka bilaabeen, bil bay wareejinayeen, nebiguna waxba ogeyn. Ragga daacdaacaya la qaybkaan ogaanaa oo cid baan u warramaynaa oo alaabtii la dhigay iyo wixii la waayey waanu sheegaynaa. Nebiga Ilaahay baa sheegi lahaa, odhan lahaa arrinka waa anaa soo taabtayoo waxba ma jiraane, faraha ka qaada. Bil buu waxyiga sugayay ilaa ay soo degtay 10 aayadood oo Suuratu Nuura. Arrimu may kala furfurmin. Caaishana waxay ku kalsooneed Ilaahay inuu beri yeelayo. Miskiinad bay ahayd daacada oo aan dhibaato geysan, laakiin ismay lahayn heerkaasaad gaadhiyo Qur'aan baa kugu soo degaya. Waxay tahay nebigaa intuu seexdo riyo loogu sheegi doonaa ama Jibriil baa xadiis ahaan ugu sheegi, laakiin 10 aayadood inay ku nuxnuxsadaan waa fadiilo aad iyo aad u weyn oo Caaisha leedahay. Waxaa kaloo fahmaysaa waxaan ishaacaadka laydhaa iyo kutirikutaanta iyo sheekebarelaydu inay dadka dhibaatayso. Wa qaa'ilun, culimmada mid ka mida waa Ibnu Jawsiye, ayaa wuxuu yidhi fiihaa sanadkana asalaatu qusirad, la gaabiyey salaadii, waalkhamru xurima, khamrigana la xarimay, aw fi latii khalad, ama sanadkii tegey. Wa qiila waxaa la yidhi Fiihaa sanadkana aayatu tayamumi nasalad ay soo degtay. Kadaa waxaa la yidhi oo kale salaatulkhawfi nasalad maca khulfin, khilaaf numi la soo wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi fi lkhamsi, sanadkii shanaad bay dhacday. Wa fiihi nasalad aayulxijaabi, aayadaha xijaabku. Aayu waa jamcu aayatin. Wlkhusuufu sulliyad, waa la tukaday, liqamarin baa loo tukaday, kii cadceedda maaha. Wa fiihi sanadkana qaswulkhandaqi xasala uu yimi maca qaswi Qurayda, Quraydana waa lagu duulay, waa kuwii Qurayda la xukumi jiray, halkeedan ku gaari doonaa, maca almustaliqi cala asaxiix. Wa biha sanadkana Juweyriyatu, Juweyriyana banaa uu la aqalgalay, biha iyada nebigu dhistay. Walifku xasal, ifkiguna waa dhacay. Aw fi laatiya, ama sanadka soo socdaabuu dhacay. Fi sitti, sanadkii lixaad, kaanad waxa ahaatay cumratu lxudaybiya, cumradii Xudaybiya, wa baycatu ridwaani, baycadii ridwaanka Ilaahay ku dhacay, tilka zaakiya, tilka albeycatu zaakiya, baycada qaaliga ahee qiimaha badan. Wa fiihi sanadkana fardulxaji, xajka faradyeelidiisu xasala uu dhacay, aw maa khalad, ama xilligii tegey, aw fi thamaani, ama sanadkii sideedaad, aw fa fi taasicati, ama sanadkii sagaalaad. Khulfun, intuba waa khilaaf. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi kaana wuxuu ahaa xajkuba qabla alhijrati, kaana wuxuu ahaa wujuubuhu waajibintiisu qabla alhijrati, intaan laba hijroonin. Xakaahu waa xikaayooday fi nihaayati, sheekha la yidhaahdo Abulmacaali Aljuwayni ayaa nihaayada ku sheegay. Wa fiihi sanadkaasaa qad saabaqa nebigu tartansiiyey bayna alkhayli fardihii, wa aayatu dihaari, aayatu dihaarkiina nasalad ay ku soo degtay fi bni Khawli, ninka la yidhaahdo Ibni Khawli ayay ku soo degtay, Aws ibnu Saamit iyo fi bni Khawli waaye. Sanadkii lixaad baynu gaadhno. Wuxuu sheekhu leeyahay sanadkii lixaad ee hijradana dhacdooyin baa dhacaya. Dhacdooyinka dhacaya waxaa ugu horeeya cumratulxudaybiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo raggii soo hijrooday 6 sanay marayaan oo aanay Kacbadii arag, indhaha basaasay. Qolada reer Madiinina waa la midoo iyana waa laga mamnuucay. Marla markay nebiga hooyeen ee magangeliyeen bay reer Quraysheed yidhaahdeen ma soo xaji kartaan, mana soo cumraysan kartaan. Nebigaa wuxuu ku riyooday isagoo xajaya oo dawaafaya oo timi gaabsanaya. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, latadkhulunna almasjid alxaraama in sha Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Qadiyaddii markuu ku riyooday, riyada ambiyaduna waa xaq, ayuu yidhi waaryaadhaheen waynu cumraysanaynaa, haddaa colaad baaba ka dhaxaysa. Deetana waaye baa la yidhiyo waxaa soo ajiibay 1400oo saxaabi. 1400-ii wuxuu yidhi hubka waxa soo qaadataan caadiga ah, hubkiini oo dhan. Waxaa kaloo iska horraysayaynaa socoto dadka u sii sheegtaa inaanaan col ahayn ee xaj aan ku soconno cumro. Geelana ishcaarkii ku sameeyo, kuruska ka dhiijiya, qilaadadiina u xidha loo xidhi jiray si loo garto inaynaan duulaan ahayn. Deetana markaan ku dhowaanno Maka ayaynu hubkeennoo dhan dhigaynaa, gaadhna u samaynaynaa, hubka fudud baynu qaadanaan la gelaynaa. Qurayshi intaasoo ergaa la diray waxay istaageen may ma annagaa war xun noo baxaa oo ladhaa ninkay ishayeen ayaa sandullo ku soo galay. May talabada tay maaha ilaa noqotaan, waa inay miidhiyaha noo gashaa oo meelaha fogfog lagaga sheekeeyaa inaannu celinnay, oo markaa sumcaddayadii hee ay halkeedii istaagta. Mudda halkaa laga doodayey, nebigu qaar uu diro, qaar iyagu soo diraan. Aakhirkii dambe waa kuwii afar qodob ku heshiiyey: in sanadkan muslimiintu laabtaan, inay sanadka dambe soo qalleeyaan cumradoodii oo 3 maalmood joogaan, in heshiis xabad joojineed, dagaal joojineed 10 sannadood la kala maaratay qoondaysto, in wax alla wixii gaalada xaggooda ka yimaadee islaama la soo celiyo, ninka muslimkee dib u gaaloobana aan la soo celin, qabiiladuna inay xor yihiin, ka raacaya Nebi Maxamed iyo ka Quraysh raacaya. Afartaa qodob baa lagu heshiiyey. Saxaabada qaar badan buu dhuunta u dhaafi waayey, waa gaari doonaa, laakiin nebigu wuxuu arkayey meel dheer, waxyina way ahayd, fatxina way noqotay. Cumar baa ka mid ahaa raggii muraar dilaacay, laakiin markay soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayuu yidhi awa fatxun huwa, oo ma guulba? Suu yidhi haa. Deetana in badanoo dambe ayuu Ilaahay dartii u shaqaynayuu islahaa bal hadalkaagii maalintii waxooga in Ilaahay kaaga dhaafo. Baycatu Ridwaanna maxay ku dhacday? Cusmaan oo la diray Oo Quraysh loo diray ayuunbaa waryimi, Cusmaan baa la dilay. Nebigu baycuu geliyu yidhi, dhaqaaqi mayno ilaa aynu gaalada kala calaf qaadno, waanaynu ku dul dhimanaynaa Cumaan. Geed yar baa lagu bayctamay oo qudhac hoostiya. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Intaba Ilahay baa raalli ka noqday. Laakiin waxaa qariiba, wax rag ku faanaa rag ka faanaa, soomaad maqal yaa baycadaa Ilaahay ku ammaanayo nin baa ka dhuumanaya, yaa nin munaafiqa oo la socday muslimiinta ayaa awr kaga dhuumanayo, wuu ka gabbanayaaba bahasha Ilaahay dadka raalli kaga noqday. Saxaabiga ladhaa Salamata ibnu Akwacna saddex jeer buu galay isna, awalkuu galay oo dhexduu galay oo akhirkuu galay. Ragna way ku saddex ceshanayaan, nina wuu ka gabbanayaa. Fi siti, sanadkii lixaad, may cafwan, intaynan dhaafin, sanadkaasi ayaa xajkiina la jideeyey. Xajka in la jideeyey shan qowl baa ku sugan, khilaaf aad u dheer baa ku jira. Ka ugu qariibsani waa hadalka uu leeyahay Abulmacaali Aljuwayni, kitaabkiisa Imaam Alxaramayn, Nihaayat Almatlab fii Diraayat Almadhab, kitaabka ugu weyne Shaaficiyadu leedahay, ayaa wuxuu ku sheegay Maka intii la joogay baa la jideeyey buu leeyahy. Waa qowl aan cidi odhan isaga mooyaane. Afarta qowlee kale wuxuu odhanayaa sanadkii afraad iyo kii shanaad iyo kii sideedaad iyo kii sagaalaad. Toddobaad kuma dhex jiro. Waa afraad iyo shanaad, lixaadna kuma jiro, sideedaad mee lixaadde, shanaad, lixaad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Ka ugu xoog badna waa sagaalaad in la jideeyey. Sagaalaad baa la jideeyey. Sagaalaad muxuu xaji waayey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Muu xaji karayno, weli dadkiibaa qaaqaawan, mushrikiintii qaaqaawanayd ayaa dhex socota, mushrikiintiina waa socdaan. Labadaasaa laga sifaynaya, waa gaadhaynaa. Waxaa kaloo dhacay sanadkan nebigu tartan buu furay, tartanka fardaha, oo kuwa la boglaalay ee aadka u diyaarsanna masaafad 12 kilomitira la orodsiinayay, kuwa aan boglaalayna calooshalena masaafad 6 kilomitir meelahaasa ayaa la tartansiinayey. Abubakar baana ku guulaystay, farasuu lahaa. Ma isagaa saarnaa, ma cid kalaa saarnayd? Ilahay baa ka warqaba. Aayatu dihaarna way dhacday oo Aws ibnu Saamit iyo Khawla bintu Saclaba fii ibni Khawlida fii binti Khawli inuu yidhaa bay ahayd, waayo Khawla waxa weeye Khawla binti Saclaba ayay ahayd. Waaye fi sitti, sanadkii lixaad bay kaanat cumratu lxudaybiya wa baycatu ridwaani tilka zaakiya, taa dahiran Ilaahay raallida kaga noqday. Wa fiihi, sanadkaa lixaad baa fardulxaji, xajkii la waajibiyey, aw maa khalad, ama tii ka horraysay shanaad, aw fi amaani, sideedaad, aw fa fi taasicati, ama tii sagaalaad. Khulfun, ay hada khulfun. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa qabla alhijrati wujuubu, waajibnimadu hijraday ka horraysay. Xakaahu waxaa ku xikaayooday fi nihaayati Abulmacaali Aljuwayni, Imaam Alxaramayn. Wa fiihi, sanadkaasuu qad sabaqa bayna alkhayli, fardihii buu tartansiiyey. Wa aayatu dihaarina fi bni Khawli, Khawla bint Saclaba. Fi sabci Khaybaru, sanadkii toddobaad Khaybaru, Khaybar baa dhacday, wa cumratu lqada wa qadimat. Sanadkii toddobaad waa kan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrimaha ku yimi waxa ugu horreeyey qaswatu Khaybar. Khaybar waa yuhuud baa degan, yuhuuddii hore u deganayd iyo yuhuuddii Banu Qaynuqaac ee Madiine laga eriyey iyo kuwii Bani Nadiir ee laga eriyey Madiine, labadii qayb ka mid a ayaa la degay. Ha iska degaane, xasarad la'aan kumay degine, halkaase waxay ka bilaabeen dhibaato hor leh. Wafdi baa ka baxay, Qurayshu tegey oo yidhi dagaal soo qaada, dhaqaalahan annagaa fangaraynayna. Haddana way dhaqaaqeenoo Qadafaan iyo qabaa'iladii reer miigaabay u kaceen, ina waxay xoolo iyo raashin baanu siinaynaa, Maxamed soo weerara. Dagaalkii Khandaq ee 10,000 ee nin ahaa iyagaa soo abaabulay. Markii Khandaq la kala food qaaday, Xudeybiyana iyadoo Qurayshi kuu diyaarsan tahay oo ay fardaha kuugu taagantahay, cid kale nebigu muu weerari karayn. Markuu xaggaa iska soo xidhay Quraysh ee uu la heshiiye, xabadda uu dhigay, ayuu yidhi haddaba kuwan aan u faaruqo, aan soo edbiyo. Halkaasuu iska soo xidho, dadab buu iskaga soo xidhay. Dabeetna wuxuu u dhaqaaqay Khaybar. Khaybarna waxay ahayd deeq Ilaahay siiyey raggii Xudaybiya ka qayb galay. Qof kale laguma darayn, hal qof. Ilahay waa kii lahaa: sayaquulu lmukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana.
Marka qoladana loogu talagalay keliya waa hadiyad. Khaybarna waa niman fulayaalo, waa yuhuudo, waxay samaysteen 11 qalcadood, 11 qalcadood oo kala dandambeeya weeye. Soomaalidu calqad bay idhahdaan, caynkay horraysiiyaan, waa qalca ama xisn waaye. Toddoba ka midaa lagu dagaalamay oo xoog lagaga faramuruujiyey. Maxaa soo hadhaya? Afartii ugu dambeynaya waxa weeye iyagaa soo dhiibayba. Dagaaladaana waan gaari doonnaa insha Allahu, Khaybar halkeedan ugu tegaynaa. Xoolahoodii iyo beerahoodii waxoodiina waa la qaybiyey. Weliba Ilaahay ummadda wuxuu u wanaajiyey, hadday saxaabadu beeri laayeen, diintay baran laayeen iyo jihaadkii way ka fadhiisan laayeen. Hadday jihaadka ku mashquulaanna beeraha baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u darbay yuhuuddii, iyagaa yimi oo yidhi: "Maxamedow, hana mastaafurine, aanu idinka shaqayno, aynu wada yeelanno, oo markaanu ka shaqaynan ku dhabar daallo ee ku dhabar jabno, sanadkii unga inoo kala badha." Saxaabadu Madiinay joogaan, cilmigay baranayaan, jihaadka u baxayaan, saacaddu bay eegayaan: sanadkii ma gaadhay? Haa. Kii xumaa yuhuudiga muxuu qabanaya? Deetan waa inuu keenaa xoolihii oo kala baran, waa inuu keenaa. Waxaa ku xigtay cumratulqadaa. Waxay gaadhay xilligii la qallayn lahaa cumradii. Way tegeen, way galeen, way cumraysteen. Qurayshina nacaybay ka qabaan awgeed buurahay u baxeen, wada joogi mayna yidhahdeen, halkaasay ka soo daawanayaan. Laakiin dacaayad baa ka horraysa. Waxaa la yidhi: "Qoladan xumaddii Madiina kow kaga siisayoo ma noola, dad saanta iyo lafuhiisa saarayin baa iman doona." Nebiguna warkiibuu ka war helay, wuxuu yidhi: "Cududda banneeya." Waa dhinacay xigeen. Cududda niminka la banneeyo ee go'a hoosta la mariyo waa dhinacay ka soo daawanayeen. Dhinacaana wareego, orda. Niman ordayo muruqa markay saa yidhaahdaan oo giijismayo ay yidhaahdeen: "Maxay noo lahaayeen? Maxay noo lahaayeen? Niman baaba'ay wey." Waa dhoolatus weeye, laysuma jilciyo. Muslimiinta laysu jilciyaa, laakiin innagu iminka cidda laysu maaratay laysu muruqweynayo waa la yaqaanaa, kuwa kaloo laysu bihinbihiya. Waxaa ku sii xigay habeenkii bay aad u cibaadaysteen. Hinda bintu Abi Umaya oo Mucaawiye dhasho, Abu Sufyaan qabay, way ka garowday iyadoo gaalad ah. Waxay tidhi: "Waryaadhahen, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Walee xaramka caawa unbaa lagu cibaadaystay," bay tidhi. Hadda waa gaal, hadda weli ma islaamin, haddana waxay la yaabtay saxaabada tahajudkii cibaadadii ku jireen, waxaynuba khuuray ahayd bay tidhi. Cumratulqadaa 3 maalmood bay ku jireen. Ummu Xabiiba ayaa timi, waa Ramla bintu Abi Sufyaan oo nebiga loogu meheriyey xagga iyo Xabasha. Najaashi baa u meheriyey, 4000 oo dirham buu ka bixiyey, waxaan dumarba laga bixin ila waa boqore. Cafwan, Umu Xabiiba yaan qaldin, Umu Xabiiba waa Maymuuna ayaa Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan, ma qaldani, Ramla bintu Abi Sufyaan weeye. Wa bacdaha waxaa ku sii xigtay Maymuuna bint Alxaaris, oo iyadana markuu dhammeeyey cumrada ayuu nebigu guursaday. Labadaba waxaa ka horreeyey Safiya bintu Xuyay, oo markuu Khaybar ka soo baxay ayuu guursaday. Safiyana waa dumaradii nebiga alisraa'iiliya ee waxay hoos tagtaa ama nasabkeedu galaa Haaruun. Mar waxoogay lagu yar jiifsaday oo ay Xafsi ku tidhi: "Yaa yahuudiya binti yahuudiyeyn," ayaa iyadoo ooyeysa nebigu soo galay. Ma waa leecaayay? Maxaa lagu yidhi? Yuhuudiyad baa ti, laba yuhuudi iska kaa dhaleen. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Oo maxaad u dhaadan weydeed odhan weyday ana abi Muusa, ana abi Haaruun wa cammi Muusa wa zawji Muxamed?" Waxaa odhan nebi Haaruun baa i dhalay, Muusena waa ii adeer, Nebi Maxamedna waan u dhaxay. Maxaad u dhaadan weyda oo fororsanaysa? Waaba dhoola cadaysayba. Maartay waxa weeye waa sida caqliga wax lagu daweeyo ee lagu hagaajiyo. Isla sanadkaa waxa dhacay in la xarimo dameeraha dadku ay haystaan ee dadla joogta ah ayaa la xarimay. Waxaa kaloo la xarimay wax alla wixii micu ku ugaadhsada, iyana sanadkaasaa la xarimay. Waxaa kaloo la xarimay mutcatu nisaa waxa la yidhaahdo, waxa inagu nidhaahno meher shardiga, in ninku gabadh guursado, timena ku guursado. Timekaasaynu isqabaynaa, timeka hadduu dhaco laysfuri maaye, shandadaa la kala qaadanaya, safaaradaha ayaa la kala qaadanayaa, meesha dalaa ka dhici maayo. Waa zine yaroo casriyaysan, ilmihiina aabba yeelan maayo. Dee waa ka aabbihii shandada qaatay, xaggee lagu hagaagi? Kaana waa la xarimay. Kadib baa mar la yar xalaaleeyey. Sanadkii Xunayn la joogo sideedaad ayaa xaalad yar la xalaaleeyey, kadib baa dabeetana la xarimay. Waana shayga keliya ee xalaal ahaa ee la xarimay, ee la xalaaleeyey, ee la xarimay. Shay kaloo afartaa xaalo maray maba jiro aan ka ahayn mutcatu nisaa. Intaasi ayaynu laqbaynaynaa, dhegaysta. Fi sabci, sanadkii toddobaad, Khaybaru, Khaybar baa xasala xasishay. Wa cumratu lqadaa, cumratu lqadaa'i bay ahayd ama cumratu lqadiya, cumradii la qallaynayey. Waqadimad waxaa timi Ummu Xabiibata Aridaa, Ummu Xabiibadii Ilaahay raallida ka ahaa ayaa Xabasho ka timi oo banaa biha nebigu la aqalgalay. Xikmadaha nebigu u guursanayey kow waxaa ka ahayd in dad badan lagu fadhiisiyo, cadaawadda lagaga yareeyo. Quraysh oo dhan ninkii hogaaminayey, maamulayay ee colaadaha hogaaminayey ayuu ka guursaday inantiisii. Misdhaqaajin karaa mar dambe? Sodog baabu noqday. Mar dambuu faras soo fuulay oo u dagaalamay maba jirto haba yaraatee. Wa bacdaha Maymuunatu kadaka fiiha, Maymuunana nebigu waa guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qablahaa waxaa ka horraysay Safiyatu. Weliba Safiya nebigu markuu la aqalgalay ayaa wuxuu dhabankeeda ku arkay madow yar. Sidhi madowgaasi muxuu yahay? Say tidhi ninkaygii Yuhuudiga ahaa i qabay ayuunbaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan kuhi xalay baan riyoodo, waxaan ku riyooday dayaxaasoo soo dhacayoo dhabtaygaga dhacay baa hal dhirbaaxu isla kala jiido bab buu igaga sii. Wuxuu yidhi boqorka Madiine jooga ayaad xiisaynaysaa miyaa? Waa riyadu yaqaane. Boqorka Madiine jooga waa Nebi Maxamed ayaad xiisaynaysaa miyaa? Waa nebigan guursan doona salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markiiba uu awiluu fasiray. Waayahay. Wa fiihi isla sanadkaasaa mancu uu ahaa diidada alxumuri alahliya, dameeraha dadla joogtaa baa la xarimay. Wa mutcati nisaa'i fiihi daad ku calliqaysaa. Wa fiihi mutcati nisaa'i baa xurimad, uma xullad waa la xalaaleeyey yowma Xunaynin. Uma qad xaramaha mu'abada, si mu'abada Ilaahay u xarimay. Laysa lidalika intihaa, laysa ma aha lidaaka xarimidda intihaa xilli ay dhammaato, mar dambe xarimidaasi dhammaan maysee saasay ku jirtaa. Wa fi thamaani, sanadkii sideedaad, waqcatun dhacdo bimu'tati, Muta ka dhacday. Walfatxu fatxigii maca Xunayni, Xunayn la raaciyey, fii di sanati sanadkan u dhacay. Wa akhdi jizyati, jizyadii baa laga qaaday majuusi Hajara, majuusta Hajar joogtay. Watakhada nabiyu, nebigu waa samaystay fiihi sanadka almimbara, mimbarkuu samaystay. Sanadkii sideedaadna dagaalka Muuta laydhaa markii koobaad ee dowladda yar ee islaamka ee curdinka ah iyo dowladdii weyneeda Ruum ay isfara saaraan bay ahayd. Ciidan nebigu diro uu hogaaminayo Zayd ibnu Xaarisa ayaa halkaa isku helay iyo muslimiintii. Halkeedaan ku gaari doonaa. Sanadkaa waxaa dhacay fatxu Maka, Makaa la qabsaday oo calanka tawxiidka laga taagay. Dagaalkii Xunayn baa dhex maray nebiga iyo Hawaasin iyo Saqiifa oo socda. Qolada Hajar ku dhaqan waa Baxrayne oo majuusoo dabcaabudo Farisiyiina, iyana waxay soo bixiyeen jisyadii iyo gibirkii. Waana sanadkii nebigu uu samaystay mimbarka. Qadiyadda mimbarkan yar dul istaagaynaaye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 7dii sanee hore wuxuu ka khudbadaynayey tiir timireed, tiir saa u taaganoo timira ayuu ku tiirsan jiray. Marka kelmadduu nebigu jeedinaya hadday gaaban tahay dee waxba noqon maayo, laakiin hadduu yaro dheereeyo ama khudbad dheer noqoto wuu daalayaa, kolba lug buu ku istaagi jiray. Markii dambe saxaabi baa ku yidhi yaa Rasuul Allah, haddii laguu sameeyo mimbar aad ku fadhiisato waa fiicnaan layd. Sida waa fikrad wanaagsan. Deetana islaan ansaariyada ayuu yeedhay, mee ninkii nijaarka ahaa ee addoonkaaga ahaa? Wuu joogaa, hay sameeya mimbar. Mimbar baa loo sameeyey saddex kaabadooda. Saddex kaabadood waa mid lasoo fuulo iyo mid cagaha la saaro iyo mid lagu fadhiisto. Saddexaa darajo weeye. Wixii darajooyinkaa ka badiyaa waxay noqonayaan kuwo dambe oo mar dambe la sameeyey. Xikmadda looga jeedaana waxa weeye in la wada arko qofkii khudbadaynayay, isagiina waxoogay nasashaa uu dareemo oo uu si fiican uga bogto. Waxaana laga sameeyey geedka la ydhaa asliga oo ku badnaa Madiina. Soo odayaasheennii culimmadeennu waxay odhan jireen waa geedka dhuurta laydhaa, dhuurtaasi ayay ku macnayn jireen. Qiso cajiibaa dhacday markii mimbarka la sameeyey ee nebigu ka wareegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee mimbarkii uu u wareegay tiirkii, ayuu tiirkii reemay, wuu reemay, cod buu sameeyey sida geela marka la soo godlayo ay u dananaan ama ay u reemaan ayuu u reemeen. Deet nebigu waa soo degay, waa aamusiiyey. Deetna waa aamusaya se ilma yaroo la aamusinayo hooyadii u timi ayaa ayaraayar u aamusaya. Xasanulbasri wuxuu odhan jiray waryaadhehe, war ma tiirkaasaa ka liidataan oo nebiga iyo jeclaantiisa iyo sunnadiisa aad sidaa ugu danani weydeen? Waa jamaad. Markaasuu midna aflagaadaynayaayo nebigaaga waxaa ku samee, walciyaadu billaah. Waa jamaad waxa u ilmaynaya ee u dananaya.
Fi tisci, sanadkii sagaalaad, qaswu Tabuukin, qaswadii Tabuuk baa xasalad xasishay, bacda an sallaa, markuu nebigu ku tegaday, calaa Asxama ghaa'iban, fasanna, waa jideeyey. Sanadkii sagaalaad waxaa dhacaya qodobadan. Kow, waxaa ugu horeeya qaswu Tabuuk, iyada waa gaadhi doonnaa. Tabuuk waa mar labaad baa lagu noqonayaa Ruum. Qodobka labaad ee dhacay waxa weeye Asxama. Waan soo marnay Asxama, waa boqorkii Najaashi iyo Xabasha ayaa geeriyooday. Nebigaa loo sheegay, bannaanka inoo saara buu yidhi, boqor wanaagsan iyo addoon wacan baa geeriyoodaye aynu ku tukanno. Salaatulghaa'ib ayaa halkaa lagaga tukaday. Sunnay noqotay in salaatulghaa'ib lagu tukado ciddii aan lagu tukanin ama salaadoodu ay yar liidato, ay yar hoosaysaan ujeedaa cidda ku tukatay. Isla sanadkaasuu nebigu ka dhaartay dumarkiisa bil. Waxoogay hadalaa yar yimi. Hadalkaa culimmadu laba qowl bay sheegaan. Arrin la qaybiyey ayay isku yara qabteen waa la yidhi. Nebigay ku celceliyeen biilka noo yar kordhi oo inta nala siiyo nooga yar kordhi, labadaba waa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi bil idiin soo geli maayo, mashruba meel yaroo goodhiya oo sarraysa ayuu bil ku jiray oo uu halkaa aanu guryihiisaba imanin. 29 markay ahayd ayuu soo daadegay gurigii uu damca yimaado. Rasuul Allow, dee weli waa 29. Sidii bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Marka waxoogay dumarku inay weligoodba soo yar hadhadli jireen, marmarna in lagu yar mudaaharaadi karo, hee halka waa albeer ka karaysan karto soo maa. Wa fiihi qisatu licaani. Isla sanadkaa waxaa dhacay licaan Cuwaymir Alcajlaani iyo xaaskiisii. Ninku hadduu xaaskiisii nin ku arko, markhaatiyaal afarana waayo, maxaa la samaynayaa? Licaan. Wuu dhaaranayaa, afar jeer buu ku dhaaranaya run sheegayo, marshanaadkana wuu ishabaarayaa hadduu been sheegayo. Iyana waxay isku difaacaysaa afar jeer inuu beenaale yahay, marshanaadkana in Ilaahay u cadhoonayo haddii iyadu ay beenalay tahay. Waxaa dhacday xajatu Sidiiq, xajkii Abubakr Sidiiq baa la yidhi mas-uulka ahow. Maxaa looga dhigay? Nebigu ma tegi kara, waa inagii sheegnayoo dadyow qaawan iyo mushrikiin baa dhex boodaya. Cali baa laga daba diray. Cali baa meel dhexe ku gaadhay. Ama'muurun am amiirun buu yidhi. Ma amiir baa tay oo waa lay casilay, mise adna waxaad ka mid tahay ciidankayga? Ma ciidankaagan ka mid ahayoo anugu waxaan ahay infoy, waxaan ahay ergey, waxaan wadaa fariin baan wadaa. Fariintaa waa wadaa waa maxay? Inaan mushrik dambe soo xajayn, inaan beydka nin dambe u qaawani dawaafayn. Waa lasii salabaynaya, waxaa loo gogol xaadhaya sanadka 10aad oo nebigu soo socdo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa yahay, sanadkaa sagaalaad waxaa loo bixiyey caamul wufuud. Carab oo dhani odayaashoodii iyo salaadiintooda soo qulquleen, waayo islaamnimadooda waxay ku xidhayeen Quraysh. Waa ninkan iyo reerkooda isu daayo, hadday reerku ka adkaadaanna dee way dhammaatay, hadduu isagu ka adkaaday islaamaanna dee markaasay raacaynaayo. Markay arkeen Qurayshoo diintii raacday iyo Kacbadii oo nebigu qabsaday, walle xaq buu sheegayey, deetna waa ku imanaya, iska soo daba shumayey. Fi tisci, sanadkii sagaalaad, qaswu Tabuukin, bacda an sallaa, markuu ku tukaday, calaa Asxama ghaa'iban, isagoo maqan, fasanna, nebigu waa jideeyey. Muxuu jideeyey? Wuxuu jideeyey salaatu lghaa'ib. Wa fiihi, sanadkaasuu, qad aalaa, aliilaau waa dhaarta, qad aalaa wuxuu ka dhaartay, min anniswaani, dumarkiibuu ka dhaartay, shahran, bil. Wa fiihi, sanadkaasaa, xasala, waxa dhacday, qisatu licaani, licaanka inuu ninku gabadhiisa ka dhaarto marka uu ku tuhmo zine iyo wixii la mid ah. Wa xajatu Sidiiqi, Abubakr Sidiiq xajkuu hogaaminayeyna isla sanadkan uu dhacay. Uma arsala, waa diray nebigu. Arsalaa, alifkaasi waa alifu itlaaq. Arsala, waa diray, lahu, isaga ayuu u diray, Caliyan, Cali, bacdahu, gadaashii, cala alwilaa, uu ka dabageeyey, cala alwilaa'i, ka dabageyn, laakiin muu casilayne, farriin gaaruu siday. Oo muxuu markaa Cali ku naadinayaa, ku dhawaaqayaa? Anlaa yaxuja, antu waa tafsiiriya, an laa yaxuja ay bian laa yaxuja, inaanu soo xajin, mushrikun, nin mushrigii, bacdu, intaa ka bacdi, qof gaali inaanu soo xajayn, way ka dhammaatay. Walaa yatuufa, inaanu dawaafayn, curyaanun, mid qaawani Kacbada aanu dawaafaynin, ka ficli ljuhalaa'i, siday juhaladu sameeyaanoo dadka juhalada ah ayaa iska dawaafa iyagoo aan waxba xidhnayn. Wa sumiyad, waa loo bixiyey sanadkan, bisanati lwufuudi, sanadkii wufuudda ayaa loo bixiyey, likasrati alqaadimi, intii timi ee faraha badnayd, oo min wufuudin, wufuuddii faraha badnayd. Sanadkii ugu dambeeyey 10aad ayaynu soo gebagabaynaynaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ku yimi kow, xajat lmustafa, nebiga ayaa xajay, waa kow, waa xajatulwadaac. Waa qodobka labaad ee dhacaye.
Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaa waxaa ridoobay nin la ydhaha Alaswad Alcansi ayaa ridoobay. Labadaa qodoboo waaweyn nebiguna ciid qolu u diray, qolooyinkiibaa ka takhallusay oo dilay. Labadaa dhacdee waaweyn ayaa dhacay sanadka. Sanadkii ku xigay 11aadna Ilaahay baa nebiga oofsanaya oo waa sanadkuu ku geeriyoon doono. Fil cashri, sanadkii 10aad, kaanad waxa ahaatay xajatulwadaaci, xajkii wadaac iyo sagootinta. Waa xajka keliya nebigu xajay intuu soo hijrooday. Intaanu soo hijroon lama yaqaano tiradeeda. Laa yuxsaru, lama koobo, alwaafuuna, dadka yimi, biilaacin, daalacasho la daalacdo la eego laguma koobo, ila lagu garan maayo, cid qortayna ma jirto, laakiin waa ilka cabir, waa la qiyaasaya dadka yimi ee nebiga la xajay. Faqiila, waxaa la yidhi, kaanuu waxay ahaayeen 40,000, 40,000 oo saxaabi, aw dicfahaa, ama labalaab, 80,000, wasid calayhi dicfa, in kalena ku daro 40 kale ah, saddex afartanaad waa maxay? 120,000 oo saxaabi. Marka 40 waa la yidhi, 80,000na waa la yidhi, 120,000na waa la yidhi, laakiin qowlka ugu saxan waa qowlka odhanaya 114,000 oo saxaabi. Wartadda, waxaa ridoobay, fiihaa, sanadkan, oo wadacaa sheegtay, annubuwa, nebinimo waxaa sheegtay, Alaswad Alcansiyu, Aswadkii ree Cansi ee ree Yamaneed, xataa mawaha, ilaa uu wax tamwiih sameeyey. Mawaha waxa weeye ilaa uu wax jacburiyey, jacburkaa tamwiih leedhaa. Libacdi qowmihi, tolkiisa qaar ka midu wuxuu jacburiyey, bisajcin, hadal uu taxay oo sanaca uu sameeyey. Hadal buu yar tacburiyey, wuxuu yidhi qur'aan baa igu soo dega. Faqutila, waa la dilay, ashaqiyu, kii guuldaraystay, maca man tabicahu, ciddii raacday. Oo mar alle markuu soo baxay, ciidan badanna uu yeeshay, dad badanna ay raaceen, Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari ayaa joogay. War bay soo direen: yaa Rasuul Allaahi, nin baa meeshii qabsaday, nebinimo sheegtay. Nimankuu ka qabsaday ayuu nebigu warqad u qor u yidhi, waryaadhaheen, wuxuun sameeya. Qaladkuu sameyne maxay ahayd? Ninkuu meesha ka qabsaday ee uu dilay ayuu xaaskiisii guursaday. Gabadhuna gabadh muslimaday ahayd. Qoladii muslimiinta waxay la xidhiidheen gabadhii, waxay dhahaan ninkaagiina wuu dilay, inagana wuyna dulleeyey, maxaad ka hoos qabanaysaa? Waa arrinkaan qaba, waan isaga taagle, maxaan sameeyaa? Col baanu diyaarsanaynaaye, qol noo diyaari oo hub noo dhig. Qol bay hub u dhigtay, u diyaarisay. Weliba caawa waanu soo gelaynaaye, qolka hoosta ka xorod. Hoostay ka xoroday, way soo dalooliyeen. Deetana isagii oo hurday ku bilaabeen. Mar alla markay seefta ku dhacduu qayliyey. Deetana qayladii ciidanku soo yaacaan bay tidhi, aa nabiga waa loo waxyoonayaa, waxyigii waa ku socda, jooga. Way wada fadhiisteen. Intii bay dileen. Salaadii subax luquntiisiioo la tuuray iyo meeshiioo laga aadaamay baa isku xigtay. Deetana way kala yaaceen ciidankiisi. Sanca iyo Yaman oo dhan islaamkay ku soo noqotay. Nebiguna markaa firaashka geeriduu yaallaa. Deetana wuxu uhi qutila alaswad qatalahu arajulu lmubaarak Fayruus Addaylami. Nin barakaysan baa dilay, Fayruus baa dilay buu nebigu yidhi. Fa fii ma yaliiha, wixii sanadka 10aad ku xigay, wa hiya 11, waa sanadkii 11aade, qadaa waa uu geeriyooday nabiyullaahi, qadaa wuxuu dhammeeyey nabiyullaahi, nebiga Ilaahay wuxuu dhammeeyey, fiiha, sanadka, cumrahu, wakhtigiisii buu dhammeeyey. Caasha, wuxuu noolaa, alaaan, saddex, bacda 60, 60 ka bacdi, calaa asaxihaa, sida saxda badan. Waalkhulfu, khilaafna, fii hada khala waa horreeye, khilaafaynu aragnay nebigu inteebuu Maka joogay, inteebuu Madiine joogay, qaabkii uu geeriyooday iyo xanuunku siduu ugu yimi casharkeenna dambeynu wax ka odhan doonnaa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.
طلع البدر علينا من ثنيات.